Maamulka Somaliland oo sheegay inuu Maraykanka ku qiyaamay tegidii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Maamulka Puntland oo gebi ahaanba markaa deegaanadiisa ka mamnuuca duuradii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre geysay magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba hadalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ujeedka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu tagay magaalada Laasacaanood, qodobadaas iyo kuwo kale ayaad kaga bogo doontaa muuqaalkeena, balse marka hore saaxiibadaada la wadaagoo nagu soo biir rukumo barteena si aad u hesho akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee geyga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Maamulka gooni goosadka ee Somaliland tan iyo soo ifbixi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre tegidiisa magaalada Laasacaanood way harsan waayeen, iyaga oo albaab walba garaacayay si uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u hakado, balse way suurtageli weysay. Wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo ku sugan Washington ayaa markaa Maraykanka ka codsaday inuu kala shaqeeyo sidii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre loo joojin lahaa safarkiisa. Kadib safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tagay magaalada Laasacaanood, waxaa soo ifbaxday in hadalka Somaliland uu been noqday, Maraykankana uu kala shaqeynaynin arrintaas. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa mar kala hadlay, isagoo sheegay Maraykanka inuu qiyaamay balantii uu ka qaaday ahaa in la haki doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barena in ay been noqotay. Tani waxay muujinaysaa inay tahay Maraykanka iyo Somaliland wada shaqeyntooda mid aan markaasi afka dhaafsiisneyn oo ay u muuqato inaysan Somaliland wax gacanta ugu jirin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somalilandna waxaa lagu bahdilay Washington, halkaas uu doonayay inuu kula kulmo qaar ka tirsan saraakiisha Maraykanka, isaga oo doonayay inuu kala hadlo aqoonsiga Somaliland ee Maraykanka uu doonayo inuu aqoonsado. Qaar ka tirsan saaxiibada Trump ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayeen in Somaliland la aqoonsanayo, balse taasi waa ay boonooday haddiiba wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland lagu bahdilay Washington, isaga oo gebi ahaanba loo diiday inuu kula xarunta Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo. Ilaalada Maraykanka ee xaruntaas ayaa gebi ahaanba waxay hor istaageen wasiirka arrimaha dibadda, iyaga oo weydiinayay kaarka aqoonsiga iyo mas-uulka uu yahay iyo waddanka uu ka socdo. Markii uu sheegay inuu Somaliland ka socdana waa ay diideen oo waxay yidhaahdeen waddan aan aqoonsanahay ma jiro, wax badanna kuma lihid Aqalka Cad. Wasiirka waxaa u suurta gashay daarta inuu isku sawiro, halkaas oo baraha bulshada laga arkeeyay sawirada uu iska soo hadal qaaday ama uu iska soo qaaday, iyada oo dadka baraha bulshada isticmaalana ay ku maadeysanayeen. Somaliland uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Ciro, tani waxay u muuqanaysaa inay dharbaxsho kale u tahay haddii tegidii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa ugu daran rajadii keliya ay qabeen oo ahaa inuu Maraykanka aqoonsan doono inuu albaabkaasi soo xirmayo. Tanina waxa ay xoojin doontaa in khilaafka Maraykanka iyo Somaliland uu cirka isku shareeri doono. Golaha wakiilada maamulka Somaliland waxa ay markan yeeshay kulan albaabadu xiray, iyaga oo markaa ka arrinsanayay safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tagay magaalada Laasacaanood. Golaha wakiilada ayaa markaasi waxay u muuqday inay ka caraysnaayeen safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoo sheegay in lagu soo xadgudbay midnimada iyo wadajirka maamulka Somaliland. Waxa ay soo saareen dhowr qodob, waxaana ugu muhiimsanaa qodobka sheegaya in Soomaaliya iyo Somaliland aysan mar kale wada hadli doonin, halkaana lagu joojin doono wadahadaladii socday ee labada dhinac. Waxaana muuqatay in ay fariin u direen madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyaga oo ku amray in si deg deg ah xukuumaddiisa ay go-aamo waaweyn uga soo saarto tegidda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood, iyaga oo ku amray in mowqifka la caddeeyo, sidoo kalena go-aamo waaweyn lasoo saaro si loo dejiyo xaalka shacabka Somaliland oo ka caraysan imaatinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood. Xukuumaddii hore ee markaasi hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi waxa ay eed kula dhaceen xisbiga Wadaniga imika la wareegay talada maamulka Somaliland, iyaga oo sheegay inuu yahay xisbi aan talana haynin, sidoo kalena awoodda Somalilandna ay gacanta ugu jirin, imikana Somaliland gebi ahaanba Xamar laga maamulayo. Waxayna muujiyeen in iyaga ay ku habboonaayeen inay doorkan xukunka joogaan si ay u qaataan go-aamo waaweyn, si falcelin ay u dhaliyaan, sidoo kalena ay kaga hortagaan imaatinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood. Xisbiga Kulmiye waxaad moodaa in ay fursad u tahay si ay dhaleeceen dusha uga saaraan xisbiga Wadani uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro oo imika talada la wareegay, balse waxaad moodaaba inay talada kala maqan yihiin oo keliya Muuse Biixi hadaladiisii adadkaa iyo hanjabaadihii aan wax ficil aan lahayn. Waxaana muuqata Ciro inuu yahay siyaasi waaye arag ah ayna wadin ficilada iyo waxa markaasi taagan, balse daaha gadaashiisa uu ka soo saari karo go'aamo. Waxaana la fili doonaa dhowaan waxa ka imaan doona iyada oo indhaha lagu hayo xukuumadda uu hogaamiyo talooyinka ay soo saari doonto. Haddii aan intaa kaga tallaabnana, waxa falcelinta Somaliland oo u muuqata in uu afka baarkiis yahay. Markana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan Ankara kana qaybgalaya sirka halkaa ka dhacaya ee Turkiga ayaa waxa uu soo hadal qaaday imaatinkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu yahay safarkaasi mid nabadeed, sidoo kalena ra-iisul wasaare Xamse uu Laascaanood u tegay sida xaalka magaaladaas loo qaboojin lahaa, sidoo kalena ay halkaa u noqon lahayd dhubucda dhacdooyinkii iyo dagaaladii ka dhacay sidii loo qaboojin lahaa. Waxaana muuqata in ififaaladii ahaa in maxaabiista Somaliland ee SSC Khaatumo haysa in albaabada loo balaqi doono oo la fasixi doono in ay markaasi suurtageli doonto, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in Laascaanood uu madax ra-iisul wasaaruhu u tegay in markaa la qaboojiyo, sidoo kalena ay noqoto dhubucda nabadda halkaa dagaaladii ka dhacay iyo rabsadihii hore uga dhacay oo dhex maray SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Waxaana muuqata mar kale Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo libinta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, uu doonayo in uu markaa muruqsado in uu ka dhigo. Waxaana muuqata in dhowaan golaha uu markaasi wadatashiga qaran ay soo saari doonaan go'aamo kaga aadan ee mowqifka dowladda ee maamulka SSC Khaatumo in la aqoonsan doono. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa la filayay inuu ku dhawaaqo in maamulka SSC Khaatumo loo aqoonsado maamul rasmi ah kana mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Iminkana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-iisul wasaaraha ku amray inuu safarkiisa noqdo safar booqasho iyo in uu noqdo safar uu halkaas mashaariicda dowladda uu markaa ka dhagax dhigi doono, intaa wax dhaafsiisanna aysan jirin. Fariinta Xasan Sheekh Maxamuudna ay tahay inuu ra-iisul wasaaruhu door weyn ka qaato sidii Hargeysa loo raaligelin lahaa, imaatinka ee ra-iisul wasaarahana ay imika ka naxsan yihiin loogu bedeli lahaa mid ay ku farxaan oo loo daayo maxaabiista 500 gaaraya ee ku xiran xabsiyada magaalada Laascaanood. Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre caawa wuxuu ku hoyanayaa magaalada Laascaanood, halkaasoo neecaawda midnimada ay ku dhex marayso. Waxa uu la kulmayaa waxgaradka, odayaasha dhaqanka, haweenka ee magaalada Laascaanood, isaga oo markan ka dhagaysan doona talooyin iyo sidoo kale baahida ay dowladdu u qabaan iyo mashaariicda horumarka leh ay dowladdu ka doonayaan. Waxaana la filayaa inuu ra-iisul wasaaraha maalinta Britol uu dhagax dhigi doono dhowr mashaariic oo iskugu jira garoonka magaalada Laascaanood, xarunta madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale isbitaalka weyn ee magaalada. Sidaa oo kale waxaa la filayaa inuu dhagax dhigo jaamacadda ummadda. Sidaas oo kale mashaariic kale ayuu dhagax dhigi doonaa ra-iisul wasaaraha, waxuuna booqan doonaa buurta magaalada Laascaanood, halkaas oo markaasi lagu xardhay calanka Soomaaliya. Waxaana muuqataa in magaca buurta loo bixi doono Buurta Midnimada. Guud ahaana intaa jecel aanu ku afeeno xog ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida.